Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya iyo live transfer update oo suuqa eegi doona waxyaabaha haatan taagan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta qabtay shir jaraa'id ka hor kulanka EPL ee dabcan ciyaari doonaan weekendigan, waxayna wajahayaan kooxda Crystal Palace oo Isniinta la ciyaari doonaan. Arteta arrinka ugu horeysa uu ka hadla xitaa niyad jabku ka qaada dhaawaca Jurrien Timber oo dabcan qaliin dhanka jilibka laga sameynaya kadib markii toddobaadka hore ciyaarta EPL Forest la ciyaareen Gunners-ka uu dhaawacan soo gaaray. Wuxuu dhahay tani waa niyad jab aad iyo aad u weyn oo kooxdana soo gaaray, asigana soo gaaray. Waxaan usoo qaadan oo ka dhawaajiyay sida uu ahaa ciyaaryahan muhiim u ah naadigana caawin kara, wayna ka muuqata uu ka dhawaajiyay sida factor kooxda ula qabsaday. Laakiin hadda wuxuu dhahay kulligan waa niya jabna, asigana uu ka warqabaa dhaawaca gaaray, muddada uu qaadan doono kaga soo kaban karo. Wuxuu dhahay process dheer, waqti dheer ay qaadan doontaa, laakiin waxaan rajeynaa inuu soo kaban doono. Dhinaca kale, Arteta wuxuu dabcan akhbaar wanaagsan ka muujiyey soo laabashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Zinchenko, asigana tababar bilaabay. Wuxuu dhahay sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu kooxda kuwaad ugu soo laaban doonaa. Wuxuu kaloo sheegay Arteta daafaca kooxda ka tirsan inuusan bixi doonin, Kieran Tierney iyo Gabriel iyo ciyaartooyda la hadlaya inay bixi karaan. Wuxuu dhahay qof baxaya ma jirto, qof kastoo fursadan siin doonaa ka faa'iideysto. Dhinaca kale xitaa wuxuu ka hadlay imaanshaha David Raya. Wuxuu dhahay bal ila fiiriyay xaaladda hadda aan galnay, Timber naga dhaawacmay, saa darteed wuxuu dhahay anytime oo Ramsdale dhaawacmi karaa. Marka waxaan usoo qaadan oo ka dhawaajiyay Raya inaan isku haysano laba gool hayo oo tayo wanaagsan, midkii caafimaad qaba inuu ciyaaro. Marka Arteta aragti fog uu leeyahay ku aadan xilli ciyaareedkan Arsenal inaysan ciyaartoy u dhutin oo ay kooxda position kasta heli karto. Haddaba journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Gunners-ka suuq ay ku laaban doontaa, markaana waxay baadigoob ugu jiraan Maxamed Simakan oo daafaca kaga ciyaara kooxda RB Leipzig iyo Joao Cancelo ka tirsan Man City. Labadan ciyaartoy haddii isku qaadan karaan waa okay, budget ahaan Arsenal u suuragelayso, ama mid ayay soo qaadan doonaa. Marka aragtidiina ka dhiibta, Maxamed Simakan iyo Joao Cancelo keebaa ku wanaagsan inay soo qaataan kooxda Gunners-ka? Horyaalka dabcan English Premier League-na haatan wuu socdaa, suuqan wuxuu ku egyahay 1da September. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa guddoonka dabcan FA-ga ama waxaa ku dhawaaqeen xirfadlayaasha kubadda cagta Ingiriiska heerar kala duwan. Waxaa lagu dhawaaqay abaalmarinta sanadlaha la wada sugaya PFA Award, Professional Football Association Award. Tani waa abaalmarinta guud ee ugu weyn ee sanadlaha la bixiyo. Midda Premier League waa lasoo bixiyey, midda qorayaasha waa lasoo bixiyey. Tan waxay ka dhexeysaa afarta heer ee kubadda cagta Ingiriiska laga ciyaaro yaa ugu wanaagsan. Saa darteed tartamayaasha lagu dhawaaqay, hogaankan waxa uu ahaya dabcan Erling Haaland oo aad iyo aad loo hadlaya inuu ku guuleysan doono. Dhinaca kaletana Maxamed Saalaxa bilada markii ugu dambeysay ku guuleystay. Haddaba waxaa loo dabaaldegayaa sanad guuradii 50aad ee bixinta PFA Prize-ka. Guuleystahana waxaa lagu dhawaaqi doonaa hadduu Alla idmo 29-ka dabcan bishan Agosto. Saa darteed yaa tartamayo? Erling Haaland oo Man City ka socda, Kevin De Bruyne oo City ah, John Stones oo City ah. Waa saddexdii ciyaartooy xilli ciyaareedka hore Man City ka caawiyeen ku guuleysiga Treble Cup-ka. Martin Odegaard oo Arsenal, Bukayo Saka oo Arsenal, labadaba way tartamayaan maadaama Gunners xilli ciyaareedka hore EPL ay soo dagaalameen oo qeybihii dambe lumiyeen. Harry Kane asigana tartamayaasha qayb uu ka yahay. Intaas ayaa u tartamayaan abaalmarinta PFA Award oo aad iyo aad loo hadalhayo. Sidoo kaleetana abaalmarintan keligeed lama bixiyo, dhaqanka wuxuu yahay dhalinyaradana waa la qiimeeyaa. PFA Young Player of the Year nominees tartamayaashana waxaa kamid ah Haaland iyo Bukayo Saka, labada dhinac way ku jiraan. Waaweynkan waa tartamayaan, yararkana waa tartamayaan oo 23 sano qofka da'diisa ka hooseyso. Gabriel Martinelli asiga wuxuu ku jiraa tartamayaasha. Evan Ferguson oo Brighton iyo Moises Caicedo, labadaba Brighton, ayagana tartamayaasha waxay ku jiraan dhalinyarada keeba ugu wanaagsan xirfadlayaasha kubadda cagta Ingiriiska ciyaaraan. Iyo Jacob Ramsey oo ka tirsan kooxda Aston Villa, asigana dabcan waxay ka dhigantay inuu tartamayaasha ku jiro. Saa darteed marka aragtidiina kadib, 29-ka bishan Agoosto ma dhici doonta Haaland inuu isku darsado labada bilood, mise waxaa leedihiin Bukayo Saka laga yaabo in la siitan yaryarka oo midda kale waaweynka isku qaboojiya Haaland? Commentigiina ka dhiibta. Akhyaarta qiimo badan, Premier League wuu bilowday toddobaadka hore, toddobaadka labaadna hadda waa la bilaabi doonaa. Jimcadaba kulana jiro oo dabcan waxaan jeclahay Sheffield United miya iyo adiga kulana iska jira un, kulan weyn ma ahan. Laakiin ujeedka warbixinta maqaalkan waxay tahay The Mirror aan usoo qaadanayna 11 ciyaartoy waxaa laga sameeyay xidigaha haatan EPL ka dhaawacan, kuwa high profile iyo waxay isugu jiraan kuwa iska dhexdhexaada, laakiin shaxaa la sameeyaa dhaawacan horyaalka hadda bilowga ee. Goolhaye waxaa looga dhigay Tom Heaton oo Manchester United ka tirsan oo pre-seasonkii baashaalka inta badan ciyaar, laakiin dhaawac soo gaar dhanka oo calf-iga ama qoobka seedkii meelahaas ka soo gaaray, ilaa September dhamaadkeeda maqnaan doonaa. Difaacyada ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Jurrien Timber oo ka warqabna Arsenal dhaawac dhanka jilibka soo gaaray kulan koowaad EPL ciyaaray.
Muddo dheer maqnaan doono, qaliin lagu sameeyey. Sidoo kale Wesley Fofana oo Chelsea pre-season kaga dhacma, asigana muddo dheer garoomada ka maqnaan doono. Tyrone Mings maalmo ka hor shaaca laga qaado kulankii Newcastle Aston Villa dhexmar ku dhaawacma daafacan Villa u ciyaaro, asigana qaliina lagu sameynaya, muddo dheer ayuu maqnaan doonaa. Sidoo kale Ryan Sessegnon asigana waa dhaawacmay, fullback-gan oo garabka midig ka ciyaara, asigana waa dhaawac. Waxaa le wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda muddada dheer maqnaan doono. Marka ciyaaraankan Spurs ka tirsan isagana tiimka wuxuu dhammaystiraa daafacyada ee EPL furitaankiis ka maqan ama bilowga hore. Kevin De Bruyne toddobaadka hore u ciyaar, asigana dhaawac dheer uu ku maqnaan doonaa, sidaan ka warqabna qaliina lagu sameynaa. Emiliano Buendia Aston Villa asigana muddo dheer uu ka maqnaan doonaa, dhibaata ku tahay pre-seasonkii kadib markii bandhig heer sare uu sameeyey Argentineskan. Sidoo kale xitaa Alex Scott ku jira oo kooxda Bournemouth ay soo qaateen, laakiin hadda ka dhaawac muddo aan caawinin. Rasmus Højlund Manchester United way soo qaateen, ilaa imin kubadda ma uusan laadin. September la rajaynaya inuu soo laaban doono, xoogaa dhibaato dhanka dhabarkii waxbaa la sheegay iyo muruqii waa adiga uun, September wuu soo laaban doonaa. Christopher Nkunku Chelsea waa ka warqabnaa sidoo pre-season ugu fiican, nasiib dara kulankii Dortmund baashaal ku dhaawacmay, asigana muddo dheer ayuu maqnaan doonaa, qaliin dhanka jilibka looga sameeyey. Gabriel Jesus Arsenal markuu Premier League u bilaabay buu ka dhaawacmay oo dhanka jilibka, asigana muddo dheer ayuu maqnaan doonaa. Marka warnimo waaweyn meesha maqan be Rasmus Højlund, Gabriel Jesus, Nkunku, Kevin De Bruyne, Jurrien Timber waaba stars Premier League loo daawan lahay dhaawacyo ku maqan. Commentigana ka dhiibta bilowga horyaalka oo haatan furme. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Chelsea waxay ku dadaaleysaa dukumentiga inay ka helaan naadiga Southampton cadeyna inay kala iibsadeen ama ay kasoo qaateen ninka lagu magacaabo Romeo Lavia. Tijaabo caafimaad Belgiumka uu ka gudbay, anytime ay Chelsea soo bandhigi karaan. Sidoo kale Chelsea waxay ku dadaaleysaa Jimcada gelinka hore in loo diiwaangeliyo ciyaaraankan si uu qayb kaga noqdo kulanka weekendigana ciyaar doona. Laviana Chelsea waxay kusoo qaateen 55 milyan oo pound, lacag kale gadaal ka bixin doonaan, 5 sano contract iyo ka badan oo qalin ku dugo 19 jirkan Belgiumka ah oo Liverpool iska diiday oo Southampton doortay. Marka Romeo Lavia waa lasoo bandhigaa, laakiin Chelsea waxay diidantahay wax yar dib u dhac inuu imaado si uu kaga daaho diiwaangelinta ciyaaraankan Jimcada gelinka hore. Dadaalkaas ayay kooxda Chelsea wadaan. Ciyaaraankan kulanka wuxuu rabaa ee Chelsea wajahaysa West Ham United weekendiga inuu ciyaaro, Axadda inuu kasoo muuqdo rabaa. Dhinaca kale Liverpool dhankooda ayagana Jabaniiska ee soo qaateen lagu magacaabo Wataru Endo ayaa tijaabo caafimaad haatan ka gudbaya, oo weliba Fabrizio Romano wuxuu tijaabada caafimaad ciyaaraankan qeybta koowaad uu ka gudbay. Stuttgart ninkan soo fasaxeen. Liverpool waxay rabaan isla markiiba inay maanta gelinka hore soo bandhigaa 30 jirkan xilli ciyaareedka hore 33 kulan Bundesliga Jarmalka ciyaaray, shan gool shabaqa gaarsiiyey, afar caawin sameeyey. Markii lasoo bandhigay Liverpool waxay rajeynaysaa inay u helaan warqadda uu ku shaqaysan lahay. Jimcada gelinka hore loo diiwaangeliyay midheyga, haddii 12-ka xilliga UK la gaaro oo ay waqtiga ku dhacdo ciyaaryahan cusub, wixii waqtigaas ka dambeeya lama diiwaangelin karo weekendiga si ugu ciyaara. Marka Liverpoolna ayagana in dhayarkaanay ku dadaalaan si loogu diiwaangelin lahaa oo Premier League ugu ciyaari lahaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale ee transferka qeybka. Markii aan si gaar u fiirino kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kabtankeeda Martin Odegaard ayay kala hadlayaan qandaraas cusub inuu siixo. Wadaxaajoodkana wuu socon doonaa toddobaadada nagu soo fara lagu wadaa kabtan Odegaard inuu contract siixo. Hadda qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Waxaa il gaara ku haysa Paris Saint-Germain, laakiin Arsenal waxay rajeynaysaa arrimaha suuqa markay ka dhamaadaan Odegaard qandaraas dheernaysiiyaa maadaama hogaamiyaha kooxda uu yahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka goleyaha lagu magacaabo Yassine Bounou iyo jabkiisa Sevilla waxba ma aysan ka dhimin kadib markii Super Cup-ka ee Man City ka qaaday. Ninkan waaba sharcada heshiis wuxuu la gaaray dhankaasi dabcan Sacuudi Carabiya u aadaya kooxda Al Hilal heshiis la gaaray. Sevilla waxaa lagu wareejinaa 21 milyan lacagta euro ah. Tijaabo caafimaad maradin waa lasoo bandhigaa. Marka Al Hilal waa kacsan yihiin Neymar, Yassine Bounou, Aleksandar Mitrovic kooxda marka si fiican isku dhiseen. Yassine Bounou warbaahinta Spain waxay leeyihiin ninkan qalbigiis maba uusan joogin Super Cup-ka uu iska ciyaarayay, ninkii rigooristaha khatarta amaba ee Man City hal xab ma uusan ka qaban, shanta rigoora shabaqiis la gaarsiiyey malaha lacagta Sacuudi Carabiya u sawirna ninkan eeto maskaxdiisa aysan joogin. Dhinaca kale Manchester City waxaa leeyahay dabcan haatan kooxda kubadda cagta ee West Ham United waxay guda galaan wadaxaajoodkooda ugu muhiimsan. City hadday operation gudaha ka dhamaadeen ee UEFA Super Cup qaadeen, hadda waxay rabaan soo gabagabeynta Lucas Paqueta iyo Jeremy Doku, waa labada ciyaartooy ee Guardiola kooxdiisa ka dhiman. Paqueta waa bedel Kevin oo dhaawac dheer ku maqnaan doona, Doku waa bedelka Riyad Mahrez. Labadan ciyaartooy City waxay ugu talagelaysaa in ka badan 120 milyan oo pound ay kusoo qaadato. Saa darteed marka maalmo xasaasi ah City kusoo foolo ay rabaan soo gabagabeynta Paqueta iyo Jeremy Doku. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka markii aan firno Tim Krul ayaa si rasmi loo soo bandhigay, wuxuuna ku biiray kooxda Luton Town. Goolayahan Dutchka way araga wuxuu ka imaaday Norwich, wuxuuna doonaya inuu caawiyo kooxda Luton Town oo ku cusub English Premier League, waana saxiixii 10aad ee kooxdan sameysa leh xagaaga naadigan rabaan inay EPL baaq ku ahdaan. Dhinaca kale sheekooyinka ugu dambeeya soo qaadan karna xitaa kooxda Real Madrid afduub rabto heshiiska Aymeric Laporte uu ku aaday dhankaas Al Nassr kadib markii City aqbaleen lacag gaaraysa ku dhawaad 20 milyan oo euro, laakiin hadda waxaa le Madrid ayaa City wada xaajood la furayso.
Waxay u arkaan Laporte bedelka sax noqon kara ninkii ahaa Eder Militao qaliin lagu sameynaya muddo dheer maqnaan doono. Saa darteed waxaa la haddii ciyaaryahanka yes uu dhaho, waxay ka dhigan tahay heshiiskii Al Nassr gebi ahaan buu burburi doonaa, Laportena gudaha Spain uu ku laabana asigoo hore ugu ciyaari jiray kooxda Athletic Bilbao. Marka Real waxay soo qaadeen aakhir saac duulaan aan caadi ahayn oo ay rabaan Al Nassr inay kaga afduubtaan Aymeric Laporte, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Ugu dambeyntiina waxaana ka tegi kara ninkii Hakim Ziyech ahaa tijaabada caafimaad ee kooxda Galatasaray wuu ka gudbay. Waxaa la sugaya heshiiskan si official in loogu dhawaaqo. Chelsea Ziyechna dabcan way kala tagayaan, asaga xitaa wadnuhu farta ku hayay, sababto ee Paris Saint-Germain iyo Al Nassr halkan sanadkan gudihiisa laba jeer tijaabo caafimaad oo ku dhaca, laakiin markaan Galatasaray tijaabada caafimaad ay ka qaadeen. Waxaan sugan doonaa heshiiskan si official in loogu dhawaaqo, wax yaraa ka dhiman un kulli waa arki doonaa. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.